Hallow, assalaamu calaykum. Waan idin salaamay saaxiibayaal meel kastoo joogtaan. Waa saaxiibkiin Siciid Xagaa oo maanta idiin wada sheeko xigmad cajiib ah leh. Sheekadan anoo yacni degelada wax lagu qoro marmaraya ayaan ka dhex arkay. Runtii waa aad bay ii xiise gelisay. Markaasaan is yidhi, sidee saaxiibada dadka halkan kugu xiran u gaarsiin kartaa? Laga yaabay inaad maqashay, laakiin haddana sheekadu sidan u dhacaysaa, sidan ayay u dhacaysaa. Waay, waxbaan halkan kusoo xarxariiqay. Waxaa muran uu dhex maray, ya muran ayaa wuxuu dhex maray shabeel iyo dameer. Waxay ku murmayaan cawska la cunay ayay ku murmayaan. Murankooda waa sidan, waa sidan. Dameerki muxuu leeyahay? Dameerkii wuxuu leeyahay, cawska aan cunnaa waa buluug, cawska aan cunnaa waa buluug. Dameerkaa ku murmaya. Waaye, shabeelkiina wuxuu leeyahay, cawska aan cunnaa waa cagaar. Waaya, murunku hadduu batay oo ismari waayeen ayay waxay go'aan ku gaareen inay u tagaan boqorka kaynta. Boqorka kaynta waa ayo? Master Libaax. Waka libaaxaa loo tegey. Sheekadii waxaa ku hormaray dameerkii ayaa hadlaya. Qabababababo. Marka loo tago yiri, boqorow, su'aalaan ku weydiinaynaa, labadeenna maanta o dhan muran ayuu ninkan igu dilay. Cawsku sow buluug ma aha? Cawska aan cunnaa sow buluug ma aha? Saasuu yidhi, boqorow, sow buluug ma aha? Libaaxii markiiba isagoon isdhibin oo aan iswareerin ayuu jawaabta siiyey. Wuxuu yidhi, haa, cawsku waa buluug. Dameerka inta bood, lugta tuur, alaabtii xagga gadaale sii dee, qaylo farax. Waa kuu sheegay, maanta o dhan idaalinaysay. Waxaan rabaa marka, boqorow, inaa ciqaabtid ayaan kaa rabaa. Ee ciqaab waa loo soo jeesta. Marka waxaa la yidhi, adigu waad ciqaaban tahay, adiguna iska tegi kartaa. Markuu tegey ayuu shabeelkii wuxuu yidhi, boqorow, waad og tahay in uu cawsku cagaaran yahay, uu cagaar yahay. Maxay tahay sababta aad igu ciqaabaysid? Waa maxay garta aad siisay dameerka oo ah mid qaldan? Wuxuu yidhi, mataqaanaa sababta ciqaabta suurtagalka ah ayaan kuu sheegay, waan kuu ciqaabaya. Wuxuu yidhi, ma aha haliyey geesi ah sidaada oo kale. Shabeelku ku leeyahy, libaaxa dhahaya, ma aha haliyey geesi ah sidaada oo kale in uu wakhti ku lumiyo murunka dameeraha. Fahamtu walaala ajaahe? Markaasuu yidhi, sidee? Waan fahmay, sidee? Waxaan rabaa marka dulucda sheekada ka dambaysa inaan kuu soo gudbiyo. Marka waa tantan annaga ina anfacaysa. Libaaxa hadalkuu yirina waad og tahay, waa aniga kuu sheegay. Wuxuu yidhi, waqti ku soo mara waxa ugu adag, waxaa sii hadlaya libaaxii, adiga oo la murma doqon aan dan ka lahayn runta ama xaqiiqda. Waqti ku soo mara waxa ugu adag adiga oo waqti ku bixiya, yacni time ku bixiya muran qof aan dan ka lahayn runtii xaqiiqda, laakiin keliya eegta guusha, laakiin keliya ay tahay ujeeddadiisu guusha, guushaas oo ah u rumaynta dhalanteedka. Waa jawaabta uu siiyey dameerka. Cafwan, raalli ahaada. Kamaradan waxaa laga yaabaa, maadaama aan ku duubayo tan salfiyada, dadka qaar inay gacantan anoo midig ah ay bidix u noqoto. Marka don't worry ah.
Alxamdulilah, bisinkan hoosaan ka qabsadaya. Waa tahay. Wuxuu yidhi u rumaynta guusha dhalanteedka ah keliya ayay eegaan ee danka ma laha waxan kale. Hagaag, wuu sii wata hadalkiisa. Wuxuu yidhi libaaxi, marnaba waqti ha ku luminin dood aan micno badan samaynayn, micno lahayn waqti ha ku lumin. Waxaa jira, annaga teenaan ka dhiganaya marka, dad si kasta oo caddayn ama caddaymo aad u soo bandhigto aan awood u lahayn in ay wax fahmaan. Keliya waxa ay rabaan in ay saxnaadaan, xitaa haddii aysan sax ahayn. Ajahe gabagabadii waatan marka. Intaas markuu yidhi ayuu shabeelkii hoos eegay. Markaasuu yidhi ugu dambayn, marka jaahilnimadu ay qayliso, marka jaahilnimada ay qayliso, garaadka wuu aamusaa. Fahamta walaalaa? Marka jaahilnimadu qayliso, garaadka wuu aamusaa. Haye, nabadgelyadaada iyo xasiloonidaada ayaa wax kasta ka qiimo badan. Yaa shabeel, nabadgelyadaada iyo xasiloonidaada ayaa wax kasta ka qiimo badan. Waa goorma? Marku jaahilnimadu ay qayliso, garaadkana uu aamuso. Saaxiibyaal, sheekadan macnaheedu oo dhan waa cawsku waa buluug iyo waa cagaar. Waxaa fiirisaa waxaan isku hayno, waxa meelo badan ka dhici kara, waxa fahamkeenna uu yahay. Bal sheekadan ku cabir, adigu qof weyn oo caqli laa tahay. Sheekadan markaan arkay waan ka helay. Anna waxaan is idhi asxaabta la wadaag. Qofkii hore u maqlay wuu mahadsan yahay, qofkaan hore u maqlin hadda ha qaato. Laakiin laga yaaba dad badan inay jiraan oo aan maqlin. Dulucda sheekadu maxay tahay marka? Sheekadoo dhan buluug iyo cagaar marka laga tago, marka jaahilnimadu qayliso, garaadka wuu aamusaa, sababtoo ah nabadgelyadaada iyo xasiloonidaada ayaa ku jirtaa. Taas aad u qaado saaxib. Videogan like-tiisa sii, share-tiisa sii, ya love-tiisana ku dheji, asxaab badan la wadaag. Aad baad u mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Siciid Xagaa oo idin leh sharafi korkiina ha ahaato. Bye, salaamu calaykum.